Caaqil Cumar Cismaan ayaa maanta qada sharaf Hotel Sow ugu sameeyay aqoon-yahaniinta ku dhaqan gobolka Awdal ee da'da yar leh. Haddaba caaqilku waxa uu halkaa uga soo jeediyey dardaaran iyo duco iyo midnimo. Hawsha adag ay ku jiraan in ay kusii adkaystaan eena ay iskuna duubnaadaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، Cuqaasha, dhallinyarada, wiilasha, hablaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii idinkumaan macsuumin weynaan ama maskab dhaqankaan ka hayo oo sarreeya ama maalqabeenaan ahay ama magac kaloon uga jeedee. Waxay ahayd ujeeddadaydu markaan arkay, weligay maan arag dhallinyar iyo oday iyo inan Gadabuursiyo oo har wada jooga maan arag. 500 oo hablood iyo wiilalbala aad maalintii ka dhoweyd sawirkiina ka soo baxay. Waa maalintii iigu horraysay fad intaa leegoo khayra oo Gadabuursi ka soo baxa. Sidaa darteed waxaa kaloo ii xigtay markii ay salaadiinta dhaqanka ee Gadabuursigu Hargeysa u tegeen, dareenkiinnii iyo doodii gobolku qabay, haddana sidii ay arrintoodu noqotay, intii aad markaa danaynayseen ee rabtay masiirkiinna iyo ujeeddadiinna, sidii aad uga hor tagteen eed kaymaha iyo buuraha eegi aad eeg ugu sugteen, eed dabadeetana wiilal iyo hablaba halkaa isku taagteen, aad sidaa kor ugu qaadeen. Inan baa ku jirtay, mar saddex baa hadlayay, maxaan ku idhahdaa, saf wiilala iyo saf gabdhaabaad haydeen. Haddana laakiin dadkii hadlay laba wiil iyo saddex wiil waxaad haydeen iyo gabadh baa jirtay. Gabadhiina shalmadeedu garan karaa laga yaabaaye, gabadhaasi markay hadlaysay waan ooy. Dadku waxay ku ducaystaan marka ay ducaysanayaan: "Ilaaho wiil iyo caano, ilaaho wiil iyo gabadh." Gadabuursi maanta uu dhashay wiil iyo gabadh. Marka sidaa loo arko, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, yani markay wiil iyo gabadhi kuu dhashaana waa loo ducaynaa, waa loo duceeyaayo. Maanta ducadanaan dhigay waa wanqalkii iyo wiilkii iyo gabadhii Gadabuursi ee dhashay midnimadoodii baan u ducaynaya oon samaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan ka baryayaa inuu idin barakeeyo. Kadabaabaa la yidhaha marka Ilaahay wax ku siiyo. Ilaahay ha noo kiin kadbo, Ilaahay wiil iyo gabadhba ha noo kiin kadbo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ma koobi karo yani martiqaadkii iyo yeedhiddii aad inaga ajiibteenna. Ilaahay baan uga mahadnaqanaa, idinkana waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa jirta hees la yidhaha "Midnimo". Ummad yahay kama maarantida midnimo. Gadabuursoo midnimo kama maarantid, midnimo kama maarantid. Gadabuursoo midnimo kama maarantid. Bini aadamka sirta ku jirtaa baa la yidhi waa isku tagga, wax kaleba maahaba. Sir kaloo ku jirtaa bini aadamka ma jirtaa, isku tagga unbaa ku jiraa. Yacni intiinaas oo wada turjumaysa weligii Awdal sidaasoo kale uma fadhiisan maanta. Horena looma sheegin, waxna looma sheegin, waa loo dulqaadanayaa. Waxaanu kaloon aad iyo aad, sidaan mar horeba u sheegay, aanu ka xaal bixinanaa wixii hantaaq Gadabuursiga ka gaadh. Inaan qaybiyo ma doonayo, laakiin wixii Gadabuursi ka tirsanayo waan ka kabayaa, waan ka xaal bixinanaa. Intiina inta joogtaa ka xaal bixinaysa, nagana guddooma. Yani caqligiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiinu ayaanay dib u noqonin. Anigu waxaan hormood u ahay Gadabuursigii kale, waxaan idiin marti qaaday, intii kalena way iga dambaysaa. Haddii intaa ay u sii socoto oo bil iyo laba iyo saddex ay sii socotona, Gadabuursi Ilaahay baa ka dhigo gacantiinu ku jiraa. Halkaa ha ka noqonina, wax idinku soo biira mooyaan waxba idinka noqonin. Ilaahay ha noo kiin kadbo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.